Joog, annagaa kuu tare, joog, joog, waa dadkii Xamarta shisho weeye saaxiib. Joog, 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 dad nooca u hadla jire, joog.
Ma waa fahmi waaye, maxaa way fahmi waay? Soomaaliga waan isku fahmi weyne. Adu maxaa haysaa?
Dooraa loo yidhi Jaamacow adeero hashaawrkeeda didaawar kala doontaa afar dabadab laga saarooy ama ha seegtaa. Bal noocaad la sheekaysanaysa eeg, waad ku dhex waalatay meesha. Walee qaaf ujeedada qiimahayga kuma rido, magac waa qasnade, walee qadama dhaafsado maadin.
Waryo soo fale.
Degdeg guryaha hooyadaad ka xadiisi doontaa, guryaha halkan kama xadiisi karaysid naaga iyo naagudho.
Kada kada kada, waxbaa cayn, kada waxbaa cayn, dhegeysta Samafalow.
Wax ka hadal, wax ka hadal, adiga laftaada wax ka hadal. Anigu waqti baa nagu socda. Time is a money, le temps c'est de l'argent buu yidhahdaa Faransiisku. Waqtigu waa lacag. Maxaad ka hadlaysaa adigu? Arrintayda aan ka hadlayna, topiga aad qolkan kuu soo saaray waxa weeye Dani haddii Soomaalinimada iyo calankaa buluugga iyo dadnimada iyo Soomaalinimadu ku dhibaysana, ayrun iska deg.
Niyo midgaan baa tee dadka magaca habar wal magaceeda u dhigniyo qof iyo midgaan.
Horta Samafale waa ku salaamay, Samafale waa ku salaamay. Waxaa tahay maskax Soomaaliyeed, maasha Allah. Arrintan waxaanu leenahay hambalyo, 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 1000 jeer hambalyaan leenahay. Soomaalinimo baana deeqda.
Sax.
Waxaa kaloo ii raaca, Samafalow, dalkeenna haddaan istaageerno oo isgarab qabanno oo keenna ciiray qabanno oo keenna macnaha ma garanaysaa cirka u socda dhaan waad wadaa, wax fiican baad wadaa, hore u soco, waa guulaysanaynaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Waa saa sheegayso, Oromo af Soomaaliya ku hadlaysaa nugu dhex jirta. Hadda ninka kula hadlayey oo kule maba ka warqababa. Bal qofka Soomaaliya aanan ka warqabin Soomaaliya ii sheeg. Soomaaliya qofka aan ka warqabin, laba jirkaa ka warqaba Soomaaliya.
May, waa Oromadii way nagu soo badatay Oromadii iminka. Oromadii af Soomaaliga taqaanay xataa waxay kuwo Isaaqa ka tirsan baa waxay u sameeyeenba qolal, xataa qolal dhan oo laga difaaca baan arkayba, oo nin Oromo oo bal kula doodaya ka waran, oo weliba kugu haysta kule anigu baddan anaa leh.
Wallahi waa dhibaato. Hadda Samafalow, anigu maalin la weytaa waxaan sameeyey wax la yidhaahdo analysis sameynayay. Waa dhallinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo boorso wada wata. Warnimaya, xaggee u socotaan? Waxaan u soconnaa bay ku leeyihiin Yurub, Maraykan, Liibiya, balaayo halkaa waa soconnaa. Waxaa la soo gelinayaa raadiyaashii iyo tifiyadii iyo meel walbana waxaa la soo gelinayaa Oromo boorso wadato oo u sii socota Hargeysa, Boosaaso. Waana daba marayaanba, annagana waddanku waa ka soconnaa, iyagana waa sii socdaan. Ma moodaaba nimanku dhulku inay naga qaateen?
Haa, way la wareegeen.
Ya? Waa isdaba maraynaa.
Way la wareegeen dhulkii way nagala wareegeen. Yargal muurgal inaad aragna baan ku jire. Ugu dambayn hambalyadaa waa diibtay. Waxa kaloon doonaya topiga labaad uu yahay dadka ninkii aan awoodayni wuu iska degaya ayar. Midi waa Dani, hambalyada Dani iyo shacabka reer Puntland doorashada xalaashay samaysteen iyo hambalyada in loo hambalyeeyo qofka way ooyaan. Talabaadna waxa weeye inan kale iyaduna oo gobolka un kasoo jeeda oo Soomaaliyada oo ah inanta qura ee Koongareska Maraykanka bay noo fadhida, Ilhaan, ayaa iyaduna waxay sheegtay, Ilhaan Cumar baa iyadana aynu u hambalyeynaa halkan oo tiri.
Wayna ku saxan tahayoo qof walba oo Soomaali ah baddaa mas-uul buu ka yahay. Rajiimka maanta Somaliland waxaan wada ognahay in ay yihiin rajiim ka leexsan jidka.
Somaliland
Hadalka aad sheegtayna waxaad moodaa inaad dheegatay inuu hadal farlaa sheegtay.
Ayna qasin, Somaliland ma jirto, Somaliland ha odhan, Isaaqland bay aakhirto. Dee ila waa kan Hartigii tegey, way tagay Khaatumo, way tagtay state, Awdal State way tagtay, Ciise State wuu tegey, Isaaq iyagii baa ku soo haray. Marka meesha qurxi land, Jamhuuriyadda Somaliland waa dhulkii Soomaaliya, Isaaq land inaad dembi kaa raaci maaye.
Aniga waa laga soo gelgelaya inankaa ugu adiga balqaado inanta Safiya ugu qorantay Cawaale, soo dhowow.
Waan dhowahay, walaal.
Arrimahaanu hambalyeynayno miyaad carabkaagu makaraya inuu hambalyeeyo dad Soomaaliyeed oo sharaf soo hooyey, mise waa kugu dhibaato oo?
Sabab waayo Soomaaliyeed mihiyo.
Haye, waxaad arkaysay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu joogay Puntland oo Deni loo hambalyeynayey, mar labaad uu ku guuleystay kursigii, iyo shacabka reer Puntland doorashadii xalaasha ay samaysteen. Adigu maxaad odhan lahayd?
Anu waan hambalyeynaa Deni mar labaad iyo mar saddexaadba, waxaan leeyahay noo hayaabo.
Shacabka reer Puntlandna?
Aad iyo aad iyaguna waan hambalyeynayaa.
Waaye inantii Ilhaan Cumar oo laabta garaacday oo Maraykanka waxaan ku ka hadashay oo tiri anigu badda annagaa iskale, haddaanu Soomaalinay cid iibsan kartaa ma jirto, laa abaagadhaa walaa saliid gadhaa. Inantaana maxaad odhan lahayd kartida leh?
Walaal, inantaana aad bay ugu mahadsan tahay, waan hambalyeynayaa. Maxay ahayd arrinta baddana ilmaha caawa dhashay Soomaaliya ayaana yeelin, iska daa kuwa iibka joogay.
Waayahay, adigu gobol ahaan xageed ka soo jeedaa Soomaaliya?
Anu Jabuuti.
Allahu akbar, Jabuuti waa dadkii xalaashii, waa meeshaydii. Muuse oo aad ogeyd, anna reer Jabuuti baana asalkaygu, sidaynu u soo dhoweynay, sidaan roogga cas ugu dhignay, sidii ina xayday halkaa lahayd waa in adeerkay, waa nin Sacad Muuse, Ismaaciilow, Ciisow, inanka ii ilaaliya. Waa kii nagu xaaray ee doonay dekadii yareed ee irsaaqada laga helaya inuu xidho, ee ku talagalay inuu luqmatalxajar ku noqdo oo uu baabiyo qoomiyadda maanta halkaa degan. Adigu seed u aragtaa ninkaasi, ma xaaraan waa mise waa xalaal wixiisu?
May walaalay, horta maxay ahayd dekada de haddii wax maxay ahayd dowlad maal gashanayso, dad kale maal gashanayaan, maxay ahayd shaqo waa caadi in laga furo la maal gashado, laakiin in Etoobiyaan weliba yidhi bad baan doonayaa kana doonayaa Soomaali qasab baana ku qaadanayaa yidhi, in maxay ahayd la dhakaalay waxaas taada waan kasoo horjeednaa.
Allah ya cisag. Marka ma isleedahay way reerkii qoyskii ilmaa Geela Betere seedigay baa soo galay, kolba roog gacas u dhigi jiray ninkaa jabhadka ah ee Musabi?
Soomaalidu waxay tidhi abaal nin galaa la arkaa, laakiin nin guda lama arko.
Haye.
Ay.
Maxaa ugu soo diri weydeen inaa Hooroone iyo Walaaldoon ma u soo dirtaan gebigiisaba Hargeysa wajaafa kaga qaadaane, mise waa Ilaahay baa ku hadheen?
Horta kolley annagu haddaan kuma degdegno, ma fahanti?
Haye.
Markaa dee maadaaman dhabar leenahay, waan aad baan horta u yar fiirsanayna.
Ma xeerkii baa idin dilay? Xeerkii dixda Xumbuli yaallay ee soo jireenka ah ayaa idin haya miyaa?
Dee waayo annagu waxaan nahay horta heedha, annagu waxaan iska nahay dad iska dowlada, qowmiyad dowlad iska ah. Ma fahantay? Marka kolley dee waa aad baan u taxadiranahay.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo, fariid baa tahay. Walaalo.
Markaa de laakiin kolkay halkeeda gaadho waxaan ku idhi waan ka jawaabaynaa.
Waayo, laakiin markaad eegto oo kale Lughayo oo kale, Saylac oo kale, Farda Lagu Xidh oo kale, Geeriso oo kale, dee mandaqada labadiinaa reer ee aadka isu dhalay, Gadabiirsiyo Ciisaa wada degan, inuu idinku dul xaraasho ina yaroo weliba Sacad Muuse ah oo Xarshin Etoobiyaan oo Xarshin ka yimi, inuu dhulkiinnii oo macabaadrool baa ku jira, shidaalkii waa ka ku jira Ceelgaal, inuu idinku dul xaraasho, dekadihii xidho oo inagoo aan kala go'ayno dad walaala.
Horta heedha horta xabaddaa waa xabad culus, ma fahanti? Xabad culus waa halkaa nagaga dhiftay Muuse, ma fahanti?
Haye.
Laakiin waxaa ka keenaan u malaynayaa xabaddii Dhulmaanta.
Allahu akbar. War waa mucjisa Dhulbaantahani, waa fariida yaryaroo murmuruxsanoo waxaad moodaysaa inuu nin hilib laba ku jiray dadkii dagaalamayay, wax yaroo wada dhuudhuubanoo dheeraynaya orodka oo gantaalo. Daqiiqad bay nagu qabseen. 9 8 bilood un baanu lahaynuun hala tumo Daarood, hala tirtiro barya culusta garaadada mariya, sidii halkan jaad loo cunayo loo qaylayay ayuun baaba 2 hour, 2 saacadood baaba dhakada nalaga qabsaday.
Ilaa hadda saan Dhulbaanto uga cararaynay, waa annagaa maanta Ciise xumaynay oo Gudabiirse xumaynay oo ummaddii Gabooye xumaynay oo waxaan ku yidhi dadkii waxnala lahaa Hartigii iyo dadkii Daaroodkii gobta ah xumaynay oo Hawiye xataa iyaguna qaybta ka soo gelaya Faqashinigii Habargidir xumaynay oo Soomaali oo dhan nacnay. Bal walaala, waxaad ka hadashaa bal reer dhan oo lagu leeyahay Soomaali baa ina necab, Soomaalidu inagayna necabtay. 30 sano carruurta loo soo dhigaya, ka warran Soomaalida gebigeedu innagayna
Dee waxaan ku yidhi walaalo, waa marka dee abagadhi iyo dee horta Isaaqi waxaa la yidhi Soomaaliba maadahayna waad khaldanaydeen kolkii horeba.
Haye.
Waxaa la yidhi Oramaan ka soo jeednay, Oramaan wax isku nahay, Oramaan maxay ahayd ay waxay nala qabanaysaa maadaamay Soomaalidiina soo jebisay oo Gooja Cadala naga soo saaray, aan Orama noqono.
Oo iminka diinta inaanu Soomaali uga baxnaa ban yar u jirnaa annagu ya.
Dee laga yaabaa de.
Waryaa Friida inay reer Jabuuti ay heshay maanta waa maxay? Wallaahi bilaahi, waa dadkii de, waa dad, waana reer Jabuuti. Weliba iminka inantaasi afkeeday dhowrsanaysaa. Waa dad aqoon la weeye oo 6 jir ku bilaabaya luqadda Faransiiska oo adduunka la jaan qaadaya oo bilaadanimada og. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Bal u kaada, haddaan soo qabto mid baan soo qabanaya. Warkani bal kuwan aan soo qabtay, ii kaada.
Hay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam, soo dhowow.
Waa ku salaamayaa Samafalow, aad baan kuu salaamayaa. Inantana waa salaamayaa.
Waan kaa qaaday walaal, soo dhowow. Sideed u aragtaa xaaladda halka iyagu marayso wixii la odhan jiray Somaliland berigii hore la odhan jiray?
Walaalo, horta Somaliland waa lagu kala tegay, ma garatay? Oo Ciise aragnay, Samaroonti weyn oo aragnay. Khaatumana waad aragtay oo maamul baa ka dhisan. Marka waa lagu kala tegay meeshan. Marka waxaa wanaagsan dadku inay isu yimaadaan oo ayahooda ka tashtaan, maadaama dee mashruucii Somaliland uu soo dhammaaday, ee noqotay dadku maaragtay inay dee isku duulaan oo dagaalo iyo qabaa'ilo iyo mataqaanaa dhibaata meeshay ka dhacday. Dadkii dee way burburtayba. Maalintii Laascaanood lagu duulay bay Somaliland burburtay, sababtoo ah dad la leeyahay Somaliland baad ka tirsan tihiin, haddana dadkii mataqaanaa la laynayo, la oranayo cadow baad tihiin, magaaladoodii la burburinayo. Waxa weeye shacabkii oo mataqaanaa intay mudaharaadi lahaayeen oran lahaayeen, "War dadkan Laascaanood jooga maxaa lagu laynayaa?" ee dowladda iyo maamulka ku mudaharaadi lahaayeen, ayay dowladdii waxay ku taageerayeen dadka in la laayo. Marka taasaa keentay meesha in mataqaanaa ay ka baxdo qarannimadii iyo dowladnimadii, ma garatay? Dowladda ficilka guracan ay samayso waa in laga soo horjeestaa oo la diidaa, ma garata? Waa in dowladda la mucaaradaa, waa in dowladda la dhaliilaa. Laakiin dowladda wax walbay samayso haddii lagu taageero, dee way burburaysaa. Burburkana taasaa keena dulmiga. Haddaad eeg, wixii dulmi lagu dhisaa dulmi bay ku burburaan. Ku soco.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Wixii dulmi lagu dhisaa dulmi ay ku burburaan. Bal qofka aan soo qabtayna soo dhawow, sida qofkaan aan soo qabto.
Macallin Samafalo, waa ku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa kaa qaaday walaal, soo dhawow.
Aad baa u mahadsan tahay. Waxaad tahay muwaadin Soomaaliyeed, waxaana keenaysaa aqoonta iyo dadnimada iyo damiirka kugu jira. Waxaa leedahay bilad sharaf sida Soomaalinimada uga shaqaynaysid. Qodobka halkaana u fudho hambaryada Puntland, waa hambaryaynaynaa shacbiga Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa Ilhaan Cumar, sidaad sheegtay, iyaduna tilmaantay mowqif adag. Annagu shir baan shalay ku qabanay halkan, isla same timeka ay ka khudbaynaysay. Culimada Soomaaliyeed reer Awdal iyo waxgaradka beelaha Waqooyi Galbeed oo dhan, oo xataa beesha Isaaq ku jirtay, waxaa go'aan lagu gaaray taariikhda dhulka yaga oo aad taqaanaan oo Zaylac ah, oo masaajidkii Qiblateynku ka dhisan yahay, oo meeshii saxaabadu markii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam Nashaash usoo diray meeshii laga soo galay ah. Waxaan caddaynay Horn Africa Ethiopia inay claim garayso. Horn Africa waa hal, waa just one way, annagaana degan, waana xeebta ku taxan ka gees ka gees. Ma aha wax qof iska bixin karo oo gorgortan gelaya. Shacbiga Soomaaliyeed waxaan ugu baaqnay inay daafacaan dhulkooda, sharafkooda, dadnimadooda iyo diintooda. Waxaa lagama maarmaan ah, wuxuu yidhi nin baa laga sheegay, hirig baa lasoo maray iyo herar colaadeed. Taariikhdii 13aad iyo qarnigii 11aad iyo 13aad baa laga sheekeynayaa. Dhulkii xadaaradda weeye. Ninna Laga aqbali mayo. Soomaalina way istaqaanaayoo hadda waxay ila tahay gumaystaha waxaanu la diriraynay xilli dheer iyo wakhti aad u fog. Samafalow, dhulkayaga waa la daafacayaa. Muusena 70 jir asaasaqay weeye. Hadda diintayada oo la gaday weeye, dhulkaagoo la iibiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka dadka muslimiinta ah, falamaa haajaruu wa ukhrijuu min diyaarihim wa uuduu fii sabiili, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waqaatala wa qutiluu. Ilaahay subxaana wa tacaala markii Nebi Maxamed uu ka haajiray Maka oo Madiina u haajiray sala Allahu calayhi wasalam, waxaa la sheegay warmuud galadeed yaa hadlaya.
Nabigay ku saliday inantiyo, soco soco, allahuma salli.
Haa, allahuma salli wasalam caleyh. Waa mahadsantaa baayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa ukhrijuu min diyaarihim, guryaha iyaga annagu inaana laka saarayn taas shaki kuma jiro. Waa isdaafacaynaa. Xabashidana waa isnaqaanaa, dad dagaalamana ma ahan. Dhulka Soomaaliyeedna, samafalow, shacbiga Soomaaliyeed iyo adiga waxaan ugu baaqayaa inaanu daafacayno oo aanaan aqbali doonin. Dhulkan wuxuu leeyahay culumo, wuxuu leeyahay akhyaar, wuxuu leeyahay kumanaan kun iyo boqolaal kun iyo milyanis diyaar waa inay daafacdaan, joogana dunida daafaheeda. Waxaan soo jeedinayaa, waxaa jira last 100 years iyo 64-tii wixii ka dambeeyey, waxaa dhulka iyaga lagu beerayay Oromo. Oromada qaar baa qabiilada Soomaaliyeed isku bedelay. Waxaad la socotaa Xamar kuwo lahaa hana la siiyo xuquuq. Hadda kuwaa socda, kuwa qabiilada Soomaaliyeed, maadaama Soomaali Ilaahay qabyaalad ku salladay, ku milmay, waa la yaqaanaa Soomaaligu jirkiisu ma guddoomo. Kuwa meelaha ka hadla Oromaa waa noo calaamadsan yihiin, dalka iyo dadkana waa ka qabanaynaa. Shacbiga Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay dhulkooda daafacdaan meel kastoo ay joogaanna. Warkay iyagu isdilayaan waa isku dhiiran tihiine, Oromada ka saara dhulka. No more Oromo in our country. I will say English right now. The government of Somalia must defend their land, and I will tell to the Ethiopian people and Abiy Ahmed, we will not accept to grab our land. It will never, never happen. We will beat your ass and we will defend it. Somalian people know how to fight and you don't. So take care, guys. Waana ku salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Allah yacisag walaal, Allah yacisag, Allah ku barakeeyo, maasha Allah. Nimankan in af kasta lagula dagaalamo waa